Waxaa maanta deegaanka Goljanno ee gobolka Sool lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo xisbul xaakimka Kulmiye, waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey xidhiidhkeeda guudna lahaa Axmed Cabdi Siciid oo ah guddoomiyaha degmada Yeele ee xisbigaasi Kulmiye. Boqolaal taageerayaal ah ayaa cod dheer ku muujiyey inay codkooda siin doonaan musharaxa xisbul xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, iyaguna sheegay inay muruq iyo maalba isla garab taagayaan. Geesta kale, waxay si weyn taageero ugu muujiyeen wasiirka amuuraha gudaha Yaasiin Maxamuud Xaaji Xeer Faratoon oo ay sheegeen inuu yahay wasiirkii ugu horreeyey ee deegaanka Goljanno u yimaado sidii u ogaan lahaa baahideeda.
Halyeyadii u kacay sahan iyo hayaan isku hawlayay noo heelano.
Maanta waxaanu caddaynaynaa, bayaaminaynaa, qeexaynaa haddaanu nahay reer Goljanno in aanu taageersannahay xisbiga Kulmiye, xisbigan oo muddo badan ka shaqaynayey degmada Goljanno, balse iminka ayaamkan ama wiigan si mugle uga furmay deegaanka Goljanno, iyagoo ay gacan naga siinayeen guddoomiyaha Yeyle ee xisbiga Kulmiye iyo taageerayaal fara badan aanu hellay. Waxaanu u caddaynaynaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland in aanu nahay Kulmiye. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Xisbi xaakimka waan taageersannahay. Dadweyne uma nahay reer Kulmiye? Kulmiye ma u codaynaynaa?
Ee sida mugta iyo miisaankale noo soo dhoweeyey, muujiyeyna taageerada ay u hayaan xisbilxaakimka Kulmiye, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Haddaad tihiin deegaanka Goljanno, saaka taageeradiinna aad muujiseen, cududiinna aad muujiseen, awooddiinna aad muujiseen deegaan ahaan Goljanno. Waxaa la yidhi reer guura raac iyo carruur waa loo kala warramaa, isma arkaanse. Haddaad tihiin reer Goljanno iyo Kulmiye waa loo kala sheekeeyaa, laakiin saaka annagu waxaanu wakiil idinka nahay, anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee deegaanka Yeyle, xisbigii Kulmiye. Waxaanu salaan idinka sidnaa xisbigii Kulmiye mas-uuliyiintiisii. Haddaad tihiin deegaanka Goljanno, inaad tihiin Goljanno, awooddiinna saaka waxaad u muujiseen. Sow Kulmiye maaha? Sow Kulmiye ma nihin? Codkeennu sow Kulmiye maaha? Ishii bugtaay ku bikaacso. Halkan guriganayn fadhino haddeer xafladda ku qabananno, wasiir yimaada oo dadkiisa shacabka uga khudbadeeya oo waxay tabanayaan ogaada waxaa jira wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaan leenahay reer Goljannow, wasiirro badan baa jiri jiray, kuwa qaarkood ee idiin yimi ee codka idinka doonaya xukuumadda way ahaan jireen.
Annagoo ah degaanka Goljanno, haddaannu odayaal nahay, haddaannu dhallinyaro nahay, haddaannu haween nahay, annagoo aan u kala hadhin dhammaantayo, waxaannu soo dhowaynaynaa xisbi xaakimka Kulmiye. Waxaannu u mahad celinaynaa wasiirka arrimaha gudaha.
Xusbiga Kulmiye waa taageeray, waa taageeray. Anigoo ah garabka haweenka Hanaqaad ee Kulmiye, waxaan taageeray Kulmiye.
Iyo Kulmiyaynu nahay kinay walaal ummadani kadeed ma rabaan kulayn kinay walaal xusni kaamilo kaarkaaga keen kinay walaal.
Deegaanka Goljanno ayaa maanta suuraddiisu ahayd mid dadkiisu ay ku xardhanaayeen astaanta xisbi muxaafidka Kulmiye. Sakariye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, degmada Goljanno ee gobolka Sool.